Allah u naxariistee, waxaa tuulada Koonko oo qiyaastii 5 kilomitir u jirta magaalada Jowhar maanta aas qaran lagu sameeyey taliyihii qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe, Khaliif Cabdulla Carfaaya, oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday bamba gacmeed lagu tuuray gurigiisa oo ku yaala agagaarka saldhigga ciidamada booliiska degmada Jowhar. Aaska qaran ayaa waxaa kasoo qayb qalay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiil iyo xildhibaano ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tacsiir tiiraanle u diray eheladii iyo shacabkii uu ka geeriyooday marxuum Khaliif Cabdulla Carfaaye.
Marka Ilaahay ha u naxariisto, ha la iska cafiyo, intaas ayaan ku kaaftoomaynaa, wabillahi.
Bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba maaragtay hawsha uu hayaba wax weyn ayuu nagu fadhiday, laakiin haddana waqtigii Ilaahay ayaan la dhaafi karin. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marxuumiinta maanta halkan aan ku duugnay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naxariistiisa siiyo, jannadiisa ugu bishaareeyo, cadaabkana Ilaahay uu ka koriyo.
Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaano ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagana dhankooda diray tacsiye midaasi la mid ah.
Saaki halkan waxaan u nimid inaan ka qayb galno, Allah u naxariistee, aaskii gaashaanla dhexe Khaliif. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay gacanka xaq daran ayaa dishay in Ilaahay kitaabkiisa mid ka siiyo. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska baadi uu ku jiray oo booliiska.
Bismillaah, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Korneyl Khaliif iyo walaalkeenkii kale ee la socday ee geeriyooday, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Keliya waxa aan rabaa inaan idiin xasuusiyo, sargaal amniga ka shaqeeya ayuu ahaa. Qof kasta ee ay isqoomeen ha iska cafiyo.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay geerida ku timid Allah u naxariistay marxuum Khaliif Cabdulla Carfaaye oo habeenkii xalaha lagu dilay magaalada Jowhar, islamarkaana ku dhintay bambagacmeed. Waxa uuna tacsiye tiiraanle u diray dhammaan eheladii, qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkani.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistaan leenahay marxuumiinta halkan ku geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto. Qof waliba wakhtiyay leedahay, wakhtigeedana dhaafi mayso, wakhtina dib looga dhigi maayo oo saacaduu leeyahay. Sidaad maaragtay mashaaikhdii naga horraysaba ay ku akhriyeen aayadihii Qur-aanka, fa idaa jaa ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Allah hore uu yidhi, qadar Rabbiyaa meel taallo, saacaddu dibna uma dhacayso, mana kugu soo degdegayso. Muddo badan uu ka shaqaynayay gobolka Shabeellada Dhexe maaragtay Korneyl Khaliif, wax dhibaataana ma arkin. Xalay saacaddiisa ku ekeedan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Walaalka kaleoo la dhintana asigana waxaan leenahay wakhtigiisiyaa dhammaaday, Allah u naxariisto. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Hirshabeelle mas-uuliyiintaas ka baxday, wakhtigoodii aa dhammaaday, Ilaahay u naxariistaan leenahay. Waxaan si gaara iyagana ugu tacsiyeynaynaa ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaana booliska. Ahalkii iyo qaraabadii oo ka dhintana Ilaahay samir ha ka siiyaan leenahay.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somal News, Jowhar.